Ururka dhalinyarada halganka xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa maanta agabka kahortagga caabuqa COVID-19 u qaybiyey dugsiya ku yaala degmooyinka xaafadaha magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiinta ururka oo ka warbixinayay agabkan ay saaka u qaybinayeen dugsiyada iyo dadweynaha ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Koley maanta waxaan usoo baxnay ambaan usoo banaanbaxnay inaanu alaab qaybino oo ay alaabtaasi ahayd maasas iyo antisabiyaro kuwii gacmaha lagu shubay amba wixii cudurka laga hortagayey. Insha Allah Ilaahay baan waanu ku dhammaynay, Ilaahay baana nagu garab galay. Koley iskuullo badan iyo shacabka waanu soo marnay, Ilaahay baan noo dhameeyay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Gurmad Organisation annagoo ah oo ka soconna xusbiga UCID, garab weyna naga siiyey guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen, mahad ballaaran baan u celinaynaa iskuullada iyo bulshada weyn inaan kasoo qayb galnay amba bulshada weyn aan soo marnay maanta iyo Faysal Cali Xuseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan saaka halkan ka soconnaa annagoo ah Gurmad Organisation. Waxaanu u qaybinay face mask iyo hand wash iskuullada iyo bulshada. Waxaan halkan ka leeyahay oo deeq uu noo soo dhiibay guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen oo nasoo wakiishaday. Halkan waxaa kaloo ugu faraxsanahay dhallinyarada, maxay ahayd, dalka inay isku filan yihiin caqli ahaan iyo cudud ahaanba, ay waxtarna leeyihiin oo dalku iyagana u baahan yahay. Waddani iyo xisbiga UCID, Waddani halkuu ka baxayna waa xisbiga UCID, xisbiga daryeelka cadaaladda ee xisbiga UCID. Haddaanu nahay dhallinyaro, annagoo afka dhallinyarada ku hadlayna, waxaan u baahan nahay guddoomiye Faysal Cali Xuseen.
Ilaahay baa keligii mahad iskale. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa ee guddoomiyaha xisbiga UCID cadaaladda iyo daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo kaalin buuxda naga siiyey alaabtan aanu qaybinayno oo nagu taageeray oo taageer buuxdana siiyey. Aad iyo aad baad mahadsantahay baan leenahay, adeer, adiga iyo xisbigaaga iyo xubnuhuba. Annaga oo ah urur Gurmad Organisation, ururkaasoo qayb ka mida ah, cuduud ka mida ah xisbiga UCID. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka waxaan usoo kicitinay shaqooyinkaygii qayb ka mida, Ilaahayna waa noo suurtogeliyey, si fiicanna way noogu soo dhammaatay. Iskuulaadka qaarkood waanu soo marnay, dadweynaha magaalada dhexdeedana waan soo marnay, waan soo qaybnay face mask and antiseptic. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale.
Annagoo ah ururka Gurmud Organisation, waxaanu hawl bilownay muddo aan saa usii dheerayn. Waxaanuna hawshaa u bilownay si ay dhallinyarada Somaliland aanu indho ugu noqonno, oonu hurdada ay hurdaane aanay dee maskaxdooda ka shaqaysiinaynin aanu ku baraarujino inay iyagu haddii iskaashadaan ay wax qabsan karayaan. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Xuseen, oo garab weyn naga siiyey inaanu hawsha aan maanta hayno aanu qabanno.
Sidoo kale maamulka dugsiyada ay agabka kahortagga caabuqa COVID-19 u qaybinayeen iyo dadweynaha ayaa ka dareen celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen ururka halganka dhallinyarada xisbiga mucaaridka ee UCID.
Run ahaantii waxaan aada ugu mahadnaqayaa ururka Gurmad Organisation, garabkiisa xisbiga UCID iyo xisbiga UCID, oo run ahaantii maantana soo gaarsiiyey dugsiga Hadraawi Primary and KG School deeqdan face mask-ada iyo qalabka coronaviruska laga hortago. Run ahaantii aad baan ugu mahadnaqayaa, haddii noqoto ururka iyo haddii noqoto guud ahaan xisbiga UCID iyo dhammaan ciddii ka soo shaqaysay oo dhan, aad bay umahadsan yihiin.
Salaamaya xisbiga dhammaan, xisbiga guddoomiyihiisa Faysal Cali Xuseen. Hambaliyo taageero aanu haynaa, aad baanu haddaanu Axmed Dhagax nahay aanu aad u taageeraynaa oonu soo dhowaynaynaa. Maanta waxaan isbaaskan uu qaybinaya oo cudurka uu ka qaybinayana hambalya ayaannu ku siinaynaa xisbiga iyo isagaba. Hambalyaannu la garab taagannahay oonu la garab taagannahay haddaannu nahay reer Axmed Dhagax. Haa, waannu la garab taagannahay oonu la garab taagannahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Faysal Cali Waraabe ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado! Faysal Cali Waraabe ha noolaado! Faysal Cali Xuseen ha noolaado! Xisbiga daryeelka ee waddanigu ha noolaado!
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.